وإذا مرضت فهو يشفين.
Hadday laabtu ku xanuunto, xumadaad ladi weydo, lama dooda habeenkii lagu saaqo dhammaanta, hor ogaad xarunta cilaajka ee Diburaxmaan Sheekh Jaamac Wadaad. Waa sheekh dadka ku dabiiba Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga. Waxaa lagu dabiibaa xaruntiisa isha, jinka, sixirka qaybihiisa kala duwan, musibiyaanada, gaastariga, xiiqda iyo bawaasiirta. Dad badan baana Ilaahay shibir uga dhigay. Ee haddaba haddii aad bugtay ama qof kaa bukay, waxaa lagu yidhi ku dabiib Qur-aanka Kariimka. Bukaan socodka liitaa dadka waa ku badan yahee, ma joogtaa magaalada Hargeysa? Ma degan tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa? Dhaamka Jigjiga Yar ma ag degan tahay? Weliba dhaamka Jigjiga Yar marka aad joogto waxa uu kaga soo jeedaa dhanka bariga. Waa xarunta cilaajka ee Diburaxmaan. Waa Sheekh Jaamac Wadaad. Waa magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedaba, xaafadda Jigjiga Yar waxaa uga hagaagtaa xarunta cilaajka Diburaxmaan ee Sheekh Jaamac Wadaad. Waa marka aad joogto magaalada Hargeysa, dhaamka Jigjiga Yar wuxuu kaga soo jeedaa dhanka bariga. Ama la xidhiidh wixii intaa dheer lambarka 0623128322, 0623128322. Jira haddaad dareento, jiifkama qaban weydo, la jibaajid xanuun jirinaysa, shiikh ka jiba keena cudurka, Qur-aanku markuu ku saarana dabiibka kula jeliya, haddii jaliilku yidhaahdo uga hagaag Diburaxmaan Sheekh Jaamac Wadaad, magaalada Hargeysa. Ama la xidhiidh 0623128322, 0623128322.